Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Waa darsigeennii 268aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida, inooga bilaabanaya aayadda 48aad ee min suurati Naxl. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Awalam yarow ilaa maa khalaqa Allahu min shayin yatafaya'u dilaaluhu can alyamiini waashamaa'ili sujadan lilahi wahum daakhiruun. Walilahi yasjudu ma fi alsamaawaati wma fi alardi min daabatin walmalaa'ika walilahi yasjudu ma fi alsamaawaati wma fi alardi min daabatin walmalaa'ikatu wahum laa yastakbiruun. Yakhaafuuna rabbahum min fawqihim wayafcaluuna ma yu'maruun. Waqaala Allahu laa tattakhiduu ilaahayn ithnayni inamaa huwa ilaahun waaxidun faiyaaya farhabuun. Walahu ma fi alsamaawaati waalardi walahu ddiinu waasiba, afagayra Allahi tattaquun. Wma bikum min nicmatin famin Allah, huma idaa masakum alduru failayhi tajaaruun. Huma idaa kashafa aldura cankum idaa fariiqun minkum birabbihim yushrikuun. Liyakfuruu bima aataynaahum fatamatacuu fasawfa taclamuun. Wayajcaluuna lima laa yaclamuuna nasiiban mima razaqnaahum, tallahi latus'alunna cama kuntum taftaruun. Wayajcaluuna lilahi albanaati subxaanahu walahum maa yashtahuun. Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim, yatawaaraa min alqawmi min suu'i maa bushira bihi, ayumsikuhu calaa huunin am yadussuhu fi turaab, alaa saa'a maa yaxkumuun. Liladiina laa yu'minuuna bilaakhirati mathalu saw'i, walilahi almathalu alaclaa wahuwa alcasiizu alxakiim. Bismi illahi raxmaan araxiim. Waa darsigeenii 268aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mid a, inooga bilaabanaya aayadda 48aad ee min suurati Naxl. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Awalam yarow, miyaysan arkaynin, ilaa maa shay intikaa khalaqa Allaahu, Allah uu abuuray subxaanahu wa tacaala, oo min shayin shay ah. Awalam yarow, miyaysan arkin, Allah ayuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, ilaa maa shaygii intikaa khalaqa Allaahu, Allah uu abuuray, oo min shayin shay ah, yatafaya-u uu warwareegayo, uu iil-iilanaayo, dilaaluhu hooskiisu, canilyamiini midig iyo washamaa'ili bidixyaalka xaggoodii uu warwareegayo oo marba dhinac ka maraayo, sujadan xaal uu yahay mid sujuudsan hooskii, lilaahi Ilaahay u sujuudsan, wahum ayaguna walxaal hum ayaguna daakhiluuna kuwa dulaysan oo Allah u dulaysan ay yihiin subxaanahu wa tacaala. Walilaahi, Ilaahay oo keliya ayaa yasjudu uu sujuudaa maa makhluuq fi samaawaati cerka ku sugan iyo wamaa makhluuq fil ardi dhulka dhexdiisa ku sugan oo min daabatin xaal uu yahay daabad. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna way sujuudaan, walxaal hum ayaguna laa yastakbiruuna aanan iskibirsiinaynin can cibaadati rabbihim. Yakhaafuuna xaal ay baqayaan rabbahum rabbigooda ayay ka baqayaan malaa'igtu, min fawqihim korkooda xaal u ahaada Alle. Wayafcaluuna way sameeyaan malaa'igtu maa yu'maruuna wixii la amraaya ayay sameeyaan. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Naxli. Allah subxaana wa tacaala qaybo badan ayuu suuradda inooga soo sheekeeyey, waxyaabo badan oo kala duwan oo ku saabsan arrimaha caqiidada, hadday ahaan lahayd Ilaahay nicmooyinka badan uu inoo galay ee na tusinaya waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa, nana faraya keligii inaan caabudno, iyo haddii ay tahay Allah subxaanahu wa tacaala bacsiga iyo nushuurka sida uu noogu xaqiijiyey, iyo shubuhaadka ay gaaladu la yimideen ay bacsiga ku diideen, iyo sida Alle uu radiyey beenta ay ku dhaarteen. Sidoo kalena Allah subxaana wa tacaala nebinimada nebigeenna uu noo sugay, shubhadii ay gaaladu la yimideen Quraysheed oo ay yidhaheen Moxamed waa bashare, maxaa malag loo soo diri waayena, Alla uu ka jawaabo, Ilah yidhi rusushii ka horraysa Nebi Maxamed oo lasoo diro oo dhanba wax kale ma ahayne ragay ahaayeen oo keliya. War haddaadan idinku waxba ogeynina, gaaladiina Carbeed ay mushrikiinta ahay, weydiiya dadka ahlu cilmiga u ahoo kutubtii hore lagu soo dejiyo war ka haya, bal weydiiya rusushii lasoo diray waxa ay ahaayeen. Waxaa haddana Allah subxaana wa tacaala inooga digay inaan kaa aamin ahaano Ilaahay ciqaabkiisi. Ilahay wuxuu leeyahay kuwa diinka Alla hagarsada xiiladaysta ee lugooyada iyo shirqoolka la daba jooga.
Ma waxay aamin ka ahaadeen in ama Ilaahay dhulka uu la gooyo ama cadaab uu ku qabto ayagoo meel aysan filayn cadaab uga keeno, ama Ilaahay uu qabto safaradooda dhexdeeda, Ilaahay uu ku qabto ama nuqsaan xoolahooda iyo naftooda la nuqsaamiyo, ama xaalad cabsi ay qabaan oo ay baqayaanna Ilaahay subxaana wa tacaala uu qabto ay dareemaan cadaabkii oo soo socda marba qolo soo baabi'inaya. Darsigeena maantana Allah subxana wa tacala wuxuu nooga hadlaa kownkao dhan Ilaahay inuu u hoggaansan yahay, hal macbuudna kownka uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala uu keli yahay, Allah keligii in la caabudo ay tahay. Khaladaadkii mushrikiintu ay ku dhaceenna Ilaahay waa inoo sheegaa si annagana aan khaladaadka uga fogaano, uga digtoonaano, una ogaano waxyaabaha inay yihiin waxyaabaha aad u xuno u qaabdaran. Allah subxaana wa tacaala wuxuu meesha aayadda inoogu tilmaamaya awalam yarow ilaa maa khalaqa Allah. Aayaddaa darsigeenu ka bilaabanaya sugitaan Ilaahay uu noo sugaayo awoodda Alleh iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkan inuu asaga iska leeyahay, maamulo, keligiina la caabudo. Bini aadamka markii la leeyahay dariiqa xaqaa soo raacee mustaqiimka ah, Allah keliya caabuda, aad badbaadaan waayo idinkuyo cadaab aad ka badbaadaan oo janno aad heshaan. Ee baahi Allah subxaana wa tacaala cibaadadooda u qaba ma ahan, Ilaahay waa uu ka dhan yahay iyagu. Wuxuuna Ilaahay inoo sheegaa makhluuqaadkao dhanba in Ilaahay u hoggaansan yihiin marka laga reebo insiga iyo jinniga kuwooda gaaloobay. Inta kaleo makhluuqaadka inta hadda Alla abuuray, malaa'igta iyo dhammaan makhluuqaadka kale, waxa waaye Allah subxaana wa tacaala ayay u hoggaansan yihiin, daa'iciin lilaahi wada waaye. Bini aadamka oo insiga iyo jinka qaybo kamidana waa hoggaansan yihiin oo waa mu'miniintoodii, Ilaahay u hoggaansan yihiin. Qaybo insiga iyo jinka kamida ayaa Ilaahay ka furtay, cibaadadiisana diiday. Marka kis yar oo marka insigii kamida oo iyo jinkii kamida oo cibaadada Alla diiday, Ilahay wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala cibaadadiisi idinka idinma baahna, kuwa caabudaa laftirkoodana Allah uma baahna, balse Allah subxaanahu wa tacaala waa Alle haddee kownkao dhan uu u hoggaansan yahay, idinkuna waa inaad u hoggaansantaan. Saasaa Ilahay aayadaha noogu tilmaamaa. Ilahay wuxuu leeyahay awalam yarow, war miyaysan arkaynin, miyaysan ogeynaysan arkaynin, ilaa maa shaygii inti ka ah khalaqa Allaahu, Allah uu abuuray, oo min shayin shay ah. War waxa Ilaahay abuuroo shay ah miyaysan arkaynin oo marka mujeeda aysan ogaynin, shaygoo yatafaya'u dilaaluhu, hooskiisi uu noqnoqonayo. Tafayu'u waa macnaha alrujuuc, waa noqnoqosho, laablaabasho, hooskii uu laablaabanayo, noqnoqonayo, canilyamiini dhanka midig iyo washamaa'ili dhanka bidix xaggooda uu la noqnoqonayo. Oo macnaha qofka hooskiisu maalinka gelinkeedii hore oo qoraxu soo baxana dhankaa iyo galbeed ayuu hooskiisu jiraa, dhankaa iyo galbeed ayuu hooskiisu jiraa, oo qoraxdaa ilan gadaal ka soo hayda. Markii qoraxdu ay galbeed aadana dhankaa iyo barya hooskiisu u baxaa gelinka dambe ee maalintii. Hooskaa marba dhinac kaala wareegaya, marna midigta kaala wareegaya, marna bidixda kaala wareegaya wa ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay miyaysan arkaynin shaygi hooska dhan marba dhinac kala wareegaayo, hooskaasi marba uu dhinac ka tagaayo, oo hooskiisa uu mar uu tagaayo dhanka galbeed, marna uu taganayo dhanka bari, sidaa hooska u warwareegaya mid Ilaahay u sujuudsan inuu yahay. Hooskaagaa Ilaahay u sujuudsan, adigina Allaad ku gaaloobaysaa, markaasaa diidayda hoosku ileen makhluuqaadka Ilaahay abuuray uu ka mid yahay oo Ilaahay u hoggaansan subxaanahu wa tacaala. Hooskaa marka halkay halkaa maraya Ilaahay u hoggaansan yahay. Awalam yarow, miyaysan arkaynin, ilaa maa shay intikaa khalaqa Allaahu, Allah uu abuuray, oo min shay shay ah, yatafaya'u inuu noqnoqonayo, dilaaluhu hooskiisu shaygaasi, canilyamiini dhanka midig uu ku noqonayo iyo washamaa'ili dhanka bidix, sujadan xaaluu yahay mid sujuudsan oo Ilaahay u sujuudsan, wahum ayaguna waa marka daakhiruuna kuwa dulaysan oo Ilaahay u dulaysan ay yihiin subxaanahu wa tacaala. Walilaahi, Allah oo keliya ayaa yasjudu uu u sujuudaa, maa makhluuq fi samaawaati cirarka dhexdooda ahaaday iyo wamaa makhluuq fil ardi dhulka dhexdiisa ahaada, min daabbatin xaal uu yahay daabad dhulka ku socota. Wax walboo kutubeen noole ah ee cir ku jira ama dhul ku jira Allah ayay u sujuudaan subxaanahu wa tacaala, oo Allah ayay marka ka dambeeyaan amarkiisii waay. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna way sujuudaan, tashriifanaa si gaara loo sheegay ileen maa fi samaawaatihi ku jiraan. Walxaal hum ayaguna laa yastakbiruuna aysan iskibirsiinaynin malaa'igtu. Yakhaafuuna xaal ay baqaayaan rabbahum rabbigood ay ka baqaayaan malaa'igtu, min fowqihim korkooda xaal u ahaada. Allah waa sarreeyaa, khalqigiisa waa ka sarreeyaa, sida aayado badan Ilaahay ku caddeeyey. Sarrayn Ilaahay asaga uu yaqaano oo cid kale aysan aqoonin ayuu Ilaahay khalqigiisa ka sarreeyaa. Mana inkirayno, ma sarreeya dhihi mayno, ileen Allah asaa Qur-aanka ku sheegay ku caddeeyey. Hadda kayfiyadda iyo qaabkaas iyo qaabkaas waayana dhihi mayno, hadda Ilaahay nooma sheegin subxaanahu wa tacaala. Allah khalqigiisa waa ka sarreeyaa, baa'inun min khalqihi waaye, marka sida aayado badan Ilaahay uu ku caddeeyey. Wayafcaluuna, malaa'igtu waa sameeyaan, maa yu'maruuna wixii la amra ayay sameeyaan. Aayadahana Ilahay wuxuu noo sheegaa kownka dhan sida Alle ugu hoggaansan yihiin. Wax walboo Ilaahay uu abuuray shay kasta hooskiisa marna dhanka midig marka dhanka bidix ka mara. Waa hadda maalinkii labadeeda geline marba dhinac ayuu hooskii noqnoqdaa, hooskaas ayaa Ilaahay u sujuudsan. Sujadan lilaahi xaaluu yahay mid sujuudaya, Allah u sujuudaya, ayagoo dulaysan Allah isu dulaynaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaa u sujuuda makhluuqa cirka ku jira, xidigaha, qoraxda iyo dayaxa, waxaasoo dhani samaawaadka Allah u sujuuda, iyo wax makhluuq dhulka dhex yaala, xoolaha kala duwanay noocdoodoo dhan oo daabad dhulka kor socotaa Allah ayay u sujuudaan. Malaa'igtu Allay u sujuudaan, insiga iyo jinniga qaybo kamidana Allay u sujuudaan. Waxa Allah subxaanahu wa tacaala sujuudiisi Ka kibray oo gaaloobay oo idabdarre la yimid waa insiga qayb ka mida iyo jinka qayb ka mida. Allah wuxuu leeyahay kownkii dhan sidaa uu u hoggaansamay ayaa idinku gooni u baxdeen. Marka hadda Allaha u hoggaansamo oo u sujuuda wa. Awalam yarow, miyaysan arkaynin, ilaa maa shay intii kaa khalaqa Allahu, Ilaahay abuuro, min shayin shay ah, yatafaya-u inuu noqnoqonayo, dilaaluhu hooskiisu, canilyamiini dhanka midig iyo washamaa'ili dhanka bidix, bidixyaalki bidix iyo midig uu hooskii la noqnoqonayo waayo maalinka labadeeda gelin. Sujadan xaal uu yahay mid sujuudsan, lilaahi Allah u sujuudsan hooski. Wahum ayaguna makhluuqi, wahum walxaal hum ayaguna daakhiruuna kuwa dulaysan oo Ilaahay u dulaysan oo aan marna madaxa taagi karin ay yihiin. Walilaahi, Ilaahay oo keliya ayaa yasjudu uu u sujuudaa, maa makhluuq fi samaawaati cirarka ku sugan iyo wamaa makhluuq fil ardi dhulka dhexdiisa ku sugan oo min daabatin daabad kutubta xaal uu ahaaday maagi. Walmalaa'ikatuna waa sujuudaan, walxaal hum malaa'igtuna laa yastakbiruuna aysan iskibirsiinayn oo Allah sujuuddiisa iyo cibaadadiisa aysan iska kibirsiinaynin. Ahlucilmiga qaybo badan oo ka mid a waxay yidhaheen cidda Allah u sujuudda waxa ay ka badbaaday sifatulkibri ayay ka badbaaday. Waa macnaha kibirka hadda kii gaalnimada ahay, waa isla weyninka gaalnimada ahayd. Waxaa ka imaan karta mid dembiya oo ummadda kaleoo muslimka la ah inuu xaqiro ah, taa waa dembi. Laakiin haddee midda gaalnimada oo Allah in loo sujuudo la diido sidii Ibliis u diiday, ilaa Ibliisa abaa wastakbara ahayd, sujuuddii waa diiday waana ka kibra ahayd. Qofkii Ilaahay u sujuudo u hogaansamo waa ka badbaada waa kibirkaas. Kii kaleba ha isaga dhace oo isagoo mu'mina kibir kale waa uu ku dhici karaa qofkii aan islaamnimada ka saarayn. Yakhaafuuna xaal ay ka baqayaan malaa'igtu rabbahum rabbigood, min fawqihim korkooda xaaluu Alla ahaado, Alla uu ka sarreeya khalqigiisii. Wayafcaluuna malaa'igtu waa sameeyaan maa yu'maruuna wixii la amraaya. Wa qaala Allaahu, Allah wuxuu yidhi: laa tattakhiduu addoommadii ha yeelanina ilaahaynin labo, ithnayni ee laba ah, macbuudan ha ka yeelana kula caabudo waa. Inamaa in kale maane huwa Allah ilaahun macbuudun waa mid la caabudo, waaxidun ee keliya ee fa iyaaya aniga oo keliya farhabuuni iga cabsadoo iga baqa ayuu Ilaahay yidhi. Walahu Ilaahay wuxuu iska leeyahay maa makhluuq fi samaawaati cirarka dhexdiisa aaday wal ardi dhulka dhexdiisa. Walahu Ilaahay wuxuu leeyahay addiinu diinki waasiban mid daa'im oo joogta xaal uu yahay. Afa hayrallaahi Ilaahay waxaan ahayn miyaad tattaquuna ka baqaydaan in nicmada Alle ee idin siiya idinka siibtaan haddaad Ilaahay cibaadada u khaaliseysaan waay. Aayaadkaana Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegaa addoommadiisa Ilaahay inuu tawxiid amray uu ka reebay shirki Ilaahay cid aan ahayn in la caabudaan. Wa qaala Allaahu, Allah wuxuu yidhi: laa tattakhiduu ha yeelanina addoommadaydiyu ilaahayni laba ilaah laba la caabudo, labadoo ithnayni laba ah, macbuudan ha ka yeelanina. Ittakhada mafcuulkeedii ayaa maqan. Laa tattakhiduu ha yeelanina ayuu Ilaahay yidhi addoommadiyow ilaahayni laba la caabudo, labadoo ithnayni laba ah, macbuudan kuwa la caabudo ha ka dhiganina, laba ilaah ha samaysanina. Inamaa in kalena, inamaa in kale maahane, huwa Allah xaqa lagu caabudo ilaahun waa macbuudun mid la caabudo waay, waaxidun ee keliya. Allah waa hal Alle, mid labaad ma jiro. Fa iyaaya aniga oo keliya farhabuuni iga baqa ayuu Ilaah yidhi, aniga uun iga cabsada oo amarkaygii qaata, cid kalena maya. Hadda cid Ilaahay marka lala simi kara ma jirto, sidaa ku ogaaw. Hal macbuudaa lagaa rabaa, mid labaad lama ogolo. Cibaadaduna hadda waa inaad u hoggaansanto asagoo aad isu dulaydo, keligii aad barido, keligii aad marka tala saarato, keligii aad isku hadlayso, asaga aad ka baqdo, sidaa waa ugu xidhanta. Walahu Ilaahay wuxuu iska leeyahay maa fi samaawaati cirka wixii ku jira oo dhan iyo walardi dhulka wixii ku jira, Allah asaa iskale, cid lale ma jirto. Walahu Ilaahay wuxuu leeyahay oo kale addiinu hoggaansan, daaca iyo adeecid iyo u hoggaansamid iyo amarkiisa oo laga dambeeyo, waasiban mid joogta ah xaal uu yahay diinkaasi. Adeecid joogtaa ayuu Ilaahay kugu leeyahay, marnaba aadan khilaafi karin oo kor imaan karin, ilaa qiyaami saacana saa u taagnaata. Afa khayr Allah Ilaahay hayrkiis, Ilaahay cid aan ahayn miyaad tattaquuna ka baqaysaan? Oo maxaa ka baqaysaan? Waxaad uga baqaysaan inuu idinka qaato nicmada Ilaahay idin siiyey haddaad Ilaahay cibaadada u khaalis yeeshaan. War haddaad Ilaahay cibaadada u khaalis yeeshaan oo keligii aad caabudaan, keligii Ilaah aad ka dhigataan, keligiis aad baridaan, keligii aad tala saarataan, diinkiisa iyo amarkiisa keliya aad isku xukuntaan, sharcigiisa aad raacdaan, xukunka keligiis aad siisaan, cibaadadii oo dhan asaga aad u keli yeeshaan oo ikhlaaskaas aad la timaadaan, ma waxaa ka baqaysaan cidaan asaga ahayn inay idin soo farageliso ay idinka qaadato nicmadii? Waana middaa bini aadamka inta badan ku dhacda ee isdhahaya haddaad diinka Alla qaadata, amarka Allana aad ku toosnaato, ama balaayo kaa raacdaa, gaala amay kugu soo fardabaxsataa. Haddii sharciga Alle iyo xukunka Alle oo keliya la xukumo oo Ilaahay sharcigiisa iyo xukunkiisi dastuur laga dhigto ee asaga loo hogaansamo, war amaaba dalka oo dhan la qaataa. Cabsi noocaasaa idinku jirta miya ayuu Ilaahay leeyahay. Marka afa hayr Allaahi tattaquun. Wamaa bikum, wamaa shaygii bikum idinka ahaaday oo min nicmatin nicmo ah, fa min Allah, Allah ayay ka timid. Ilahay wuu ka jawaaba taasuu leeyahay wax walboo nicmo aad haysataan makhluuqow intee ka timid? Allah ayay ka timid, laa min cindi hayrihi, meel kale kama imaan. Asaa idin abuuray, asaa idin arsuqa, asaa indhaha idin siiyey, asaa dhagaha idin siiyey, asaa caafimaadka idin siiye, asaa idin nooleeya, asaa idin dila.
Allah ayay ka timid wax walba oo nicmo aad haysataan. Uma kadib idaa goortii masakum oo idin taabto adduru dhibaato, culays iyo dhibaata markay idin soo wajahdo, fa ilayhi ila Allah, alla xaggiisa miyaa taj'aruuna aad u qayshataan, aad u orodaan ood u magan gashaan waa. Uma kadib idaa goortii kashafa alla uu faydo addura dhibki cankum xaggiina, idaa waaba iyadoo fariiqun koox minkum idinka idinka mida birabbihim rabbigood yushrikuuna la wadaajinayo, cid kale la baryaayo, qayladhaan hore ka bilaabayo, cid kale Allah ula wadaajinayo markii Ilaahay uu ka qaada dhibaatadii waay. Liyakfuruu si ay ugu gaaloobaan ayuu alle sidaa ugu qadaray, bimaa shay aataynaahum aan siina ay ku gaaloobaan, wixii nicmo aan siina ay ku gaaloobaan ayuu Ilaahay sidaa ugu qadaray. Fatamatacuu raaxaysta ayuu Ilaahay yidhi, adduunka aad joogtaan in yar kusii raaxaysta amarka Rabbi diideene. Fa sawfa goor dambaa taclamuuna ogaan doontaan caaqibata maa tukadibuun, ciribta waxa aad beeniseen ciribtooda iyo dhadhankeeda waa arki doontaane. Wamaa bikum min nicmatin, wamaa shaygii bikum idinka idin ahaadoo min nicmatin nicmo ah, wax walba oo idinka qabidiina ahaadoo nicmo ah ood haysataan, fa min Allahi, Allah xaggiisay ka timid, cid kale ma keeni karto. Yaa caafimaad idin sii kara haddii Ilaahay idinka qaado? Waa cidna. Yaa awlaad idin sii kara haddii Ilaahay idin diido? Waa cidna. Yaa ammaan idin siin kara haddii Ilaahay idin diido? Waa cidna. Yaa idin abuuri kara haddii Ilaahay idin diido? Waa cidna. Waa kaa wax walba oo nicmo oo aad haysataan makhluuqow Allah ayay ka ahaatay. Uma idaa goortii masakum uu idin taabto adduru dhibaato, fa ilayhi ila Allahi, Ilaahay xaggiisa taj'aruuna u qayshanaysaan. Caadada ay mushrikiintu carab ahayd waxay ahaayeen marka ay barwaaqo dhex galaan oo Ilaahay nicmadiisa ay dhex joogaan, Ilaahay way u shariig yeeli jireen, cid kale Ilaahay la caabudayaan. Laakiin markii dhibaato ay taabato, meel loola cararo la waayo, Ilaahay keliya ayay u qayshan jireen. Waxay dhihi jireen adiga keligaha markaa naga bixi karee naga bixi. Taasaa waa dhaqan xun oo Ilaahay inoo sheegay. Waxaa iyada lamida oo ama kasii xunba in markii barwaaqada la joogo Allah subxaanahu wa tacaala loo khaalis yeelo, markii dhibaatada la yimaadana Ilaahay marka cid kale loola shariig yeelo, ama markii barwaaqada iyo marka dhibaatadaba Ilaahay cid kale lala baryo, mar kastaba Ilaahay cid kale laga daba wado oo laga daba riixo. Waa kasii xun tahay dhaqanka ee ayagu ku gaaloobeen. Ilaa markay barwaaqada keliyayba Ilaahay u shariig yeeli jireene, markii dhibaatada ikhlaas samayli jireene waxba waa tari weysay. Haddaadba adigu dhibaatada iyo dhib iyo dheefba aad Ilaahay u shariig yeelaysa, waa ka daran tahay marka. Uma idaa masakum markuu idin taabto adduru dhibaato, fa ilayhi ila Allah, ilahay xaggiisa taj'aruuna u qayshataan, oo marka barwaaqadana ma asaga u qayshataan he, mar walba asaa idin maamule. Uma idaa goortii kashafa alla uu faydo addura dhibaatadii, abaartii, colaadii, cabsidii, waxa aad qabteen markuu Ilaahay idinka qaado cankum xaggiina, idaa fariiqun koox waaba idinka idinkamida waqtigaasba koox idinkamida birabbihim rabbigood yushrikuuna kuwa la wadaajinayo, waa cid kale la caabudayaan. Waa sida dhaqanka ay ahaayeen mushrikiintii. Liyakfuruu si ay u gaaloobaan darteeday saas Ilaahay ugu qadaray, bimaa shay ay ku gaaloobaan aataynaahum aan siinay. Fatamatacuu raaxaysta dheh, fa sawfa goor dambaa taclamuuna ogaan doontaan caaqibada arrinkiina idinku dhici doonta iyo ciribta aad ka heli doontaan waa arkaysaane. Wayajcaluuna limaa laa yaclamuuna nasiiba, wayajcaluuna waxay u yeelayaan limaa shay waxay u yeelayaan laa yaclamuuna aysan ogeyn nasiiban qayb oo mima kii ka mida rasaqnaahum aan ku arsuqnay. Tallaahi Ilaahan ku dhaartee, latus'alunna waa laydin weydiin doonaa, waa laydin weydiin doonaa camaa kii xaggii kuntum aad ahaateen taftaruuna inaad been abuuranaysaan. Wayajcaluuna waxay u yeelayaan lilaahi alla weyne albanaati gabdho, caruurow dhala, gabdhow dhalay leeyihiin. Subxaanahu alla waa ka nasahan yahay waana ka hufan yahay. Walahum walxaal ayay Ilaahay gabdho u yeelayaan, lahum ayagana ay u sugnaatay maa yashtahuuna waxay rabaan, waxay rabaanna ayagaa iska sheegana, wiilasha annagaa lehay leeyihin, wiilashaa fiican, wiil iyo gabdho, wiilasha annagaa leh, gabdho shaqa kuma lihi. Waidaa goortii bushira axaduhum midkood loogu bishaareeyo bil unthaa mid dhidig, war gabaraa ku dhalata midkood haddii la yidhaahdo, wiil iyo gabar midna ma keeni kara asaguye, dalla wajhuhu wejigiisu wuxuu ahaadaa muswadan mid madoobaaday, walxaal huwa asaguna kadiimun mid cabursan uu yahay, yatawaaraa isqarinaya min alqawmi tolka xaggiisa iska qarinaya dadki, min suu'i maa shay xumaantiis siduu u arka asaga bushira bihi asaga loogu bishaareeyey. Ayumsikuhu ma wuxuu haysanaa cunugii la siiyey calaa huunin dullinimo korkeed, am amase yadusuhu cunugii la siiyo gabadhaa waa uu ku duugaa, waa ku aasaa fi turaabi carradi. Alaa hooy, saa'a waxaa xumaaday maa yaxkumuuna waxay xukminayaan. Liladiina kuwii waxay leeyihiin laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakhiro, mathalu sawi tusaalaha xun ayagaa iskale. Walilaahi Ilaahay wuxuu iska leeyahay almathalu tusaalihii alaclaa sarraynta badnaa, wa huwa alla alcasiizu waa alla addoommada ka adag, alxakiimu ee xigmad badan. Aayadahana Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu noogu sheegaa laba dhaqan oo qaab daran oo ay gaaladu lahaayeen, gaar ahaan gaaladii Quraysheed ee Carbeed, gaaladii Carbeed ee nebiga xilligiisii joogay sala Allahu aleyh wali wasalama. Laba dhaqanoo xunay lahaayeen, mar walbana ay dhaqamada gaaladu ay ka agdhadhow yihiin, si kaleba ha u dhigaan dhaqankii hadday rabaane. Midka koowaad wuxuu ahaa markii ay beerahooda u baxaan ee dalagyadu usoo ga'aan, labay u qaybinayaan. Qayb waxay leeyihiin Allah ah iska leh oo beertii soo saaray, qayb kalena waxay leeyihiin sanamyadeenna iyo ilaahyada annaga aan Alla kasoo ka caabudno ah iska leh. Beertiyaa laba dhigo markii la abuuro aa laba loo qaybinaa, qaybtaasna Allaale, qaybtaasna sanamyadaale, ilaahyadeenna kalaale Ayagaa loo bixinaa waay, kuwaana kuwaanay leeyihiin. Hadday kuwa Ilaah ay ku tilmaameen ay ba'aan, kuwa sanamyada kale laga soo qaadi maayo. Haddii kuwa sanamyada loo magacaaba ay ba'aan, Ilaahay laga qaadaa, sanamyadaa la siinaa. Maxaa dhacay? Maya, isaga waa waxay leeyihiin awood badana, wax kastou leeyahay. Marka hadda kuwaanaa tacbaane, kuwaanaa la siinaa. War waaba tacbaan waa sheegtee, kama tagtid oo Allah keliya ma ood u qirtid cibaadada. Sidaasaa marka la leeyahay dhaqankaa xun. Marka waxaysan ogeyn waxa ay yihiin, waa dhagax meel yaalla ileene ay waxay u sameeyeen qayb wixii Ilaahay u arsuqa ka mida, wixii beerta Ilahay ku arsuqa uga soo go'day, qayb ka mida sanamyadiyaa la siiyey, aa loo bixiyey. Hadda Ilahay wuxuu leeyahy waa laydin weydiin doonaa been abuuradka Allah aad ku been abuuranaysaan. Dhaqanka kaloo ay ku xumaayeen waxay ahaayeen, waxay leeyihin annagu malaa'igtaan caabudnaa, sanamyadan aad arkaysaan, dhagaxyadan waa taalooyin malaa'igta ka tarjumaysa, malaa'igtuna waa gabdhihii Alle. Marka Ilaahayaan annaga u dhowaana, gabdhihiisaana usoo marnay. Mayadaa wax kale meesha xumayn ka jirtaa? Edabdarradaasay la yimideen. Ilaahay waa ka nasaanya oo Ilaahay carruur ma dhalin, lamana dhalin asaga waay. Cid u dhiganta ama la u mathaal naqata ama lagu shabihi karana haba yaraatee ma jirto. Markay sidaa Ilaahay gabdhaha ugu tilmaamayaan, ayaguna waxa ay jecel yihiin ay qaadanayaan, oo waxay leeyihiin wiilasha iyo gabdhaha, wiilashaa fiican, gabdhuhu waa xun yihiin. Saa daraaddeed marka annaga waxay leeyihiin wiilalaan rabnaa, wiilashaan annaga dhalaynaa, gabdhuhuna waa la nolol duuga hadday dhalato. Midkood haddii gabar loogu bishaaray, dhaqan xun ay lahaayeen oo Ilaahay noo sheegay, murug uma dhinna, wejiga ayuu daboolanaa, murug asaga dhan. Meesha Ilaahay nicmo uu siiyey ugu mahad celi lahaa, awlaad Ilaahay uu siiyey, carruur Ilaahay uu siiyey, meesha uu ka farxi lahaa, Ilahay uga mahad celi lahaa, hibada qaaliga ee la siiyey uu ka mahad celin lahaa, wejiguu madoobaynaa. Markaasuu asaga dhan murugoona, iscaburina, markaasuu dadka iska qarinaa si ay ula xun tahay waxa loogu bishaareeyey. Wuxuuna ka fikiraa laba go'aan midkuu qaada lahaa: in gabadhaasi uu maaragtay dullinimo isaga haysto, iyadoo la caynaayo, la ceebaynaayo, fadhiga iyo fagaaraha uusa tegi karin, inuu iska haysto, iskaga soo luuluudo haddii carruur la'aan hayso, ama hadduu wiilal kale u joogaan, carradaba inuu ku aaso iyadoo nool uu iska duugo. Xukunkoodu qaab darana oo nidaam xuma ayuu Ilahay yidhi. Ilahay wuxuuhi kuwaa tusaalaha xun ayay leeyihiin, kuwaan aakhira rumaysnayn tusaale kii ugu xuma ayay leeyihiin, dullinimo, dabaalnimo, meeshii ugu liidatay ka joogaan. Allah tusaalaha sarraynta badan leh oo wax u dhigma aysan jirin ayuu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. War haddii la tusaale qaato, war waxa dhan Allah iska leh ay tireen, gabar iyo wiilal. Wiilashiyaana fiican, kuwa fiicanaan qaadayna, kuwa xunna Allah iska leh oon sii haynaa. Waxa dhanna asaa iska lehoo labadaba na siiya. Kuwa marka annaga nala xunna asaan u tilmaamaynaa oo gabdhow leeyahay, warba wiilalow leeyahay hataaba dhihi maayaan, gabdhow leeyahan leenaha, wiilashana annagaa iska lehoo qaadanayno. Waa tusaale xumaah oo dhaqan xumaa, dhaqan xumaah oo qaybis xumaa. Tilka idan qismatun diza, waa mida mid lagu cadaalad darooday, qaabin daran, qaab daran. Waata aayad kale Ilahay ku yidhi. Marka aayad kale Ilahay uu ku sheegay Suuratu Saafaat sidoo kale, Ilahay miyaad gabdho u tilmaamaysaan, idinkuna wiilashii miyaad iska qaadanaysaan? Am lahu lbanaat walakum lbanuun. Gabdhaha Alla u tilmaamaysaan, wiilashana idinkaa qaadateen, gabdhuhuna waa idinla xun yihiin. Hadda caqligaasi qaab daradan leh iyo tusaalada anaa wax qaybinaa, kii xumaana adaan ku siinaa, waxa dhanna adaa iskale, adigu caqligaas bal meel uwa tusaalihii kii ugu xumaay ugu liitay soo maaha. Walilaahi almathalu alaclaa, tusaalaha sarraynta badan Allah iskale, wax u dhigma iyo wax u qalma iyo wax u dhowaada midna malawa. Wayajcaluuna way yeelayaan gaaladu, limaa shay ayay waxay u yeelayaan, laa yaclamuuna aysan ogeyn, nasiiban qayb oo mimaa kii kamida rasaqnaahum aan ku arsuqnay, qayb waxaan ku arsuqnay kamida ay sanamyadii u tilmaamayaan, ayagaa lehay leeyihiin. Tallaahi Ilaahan ku dhaartee, latus'alunna waa laydin su'aali doonaa, camaa kii xaggiisa kuntum aad ahaateen taftaruuna inaad been abuuranaysaan. Wayajcaluuna gaaladu waxay u yeelayaan lilaahi Ilaahay albanaati gabdho, oo waxay leeyihiin sanamyada aan caabudno waa taalooyin ka tarjumaya malaa'igta, malaa'igtuna waa gabdhihii Ilaahay. Saas waa macnaha. Marka Ilaahay ayaa gabdho dhalay, saasay leeyihiin. Subxaanahu, Ilaahay ayaa xumaan oo dhan ka nasahan. Walahum walxaal ayay Ilaahay gabdho ku tilmaamayaan, lahum ayaguna ay iska leeyihiin ay qaadanayaan, maa yashtahuuna waxa ay jecel yihiin oo wiilashi ah, waxay ayagu jecel yihiin ay qaadanayaan oo wiilashii, gabdhihiina Allay u tilmaamayaan, qaybiskana ayagaa qaybinaya. Dhaqan xumaan badana oo Ilaahay aayado badan uu ku radiyo, caqliyan xataa way qaab daran tahay. Waatan aayadii ahayd markaa mujeedaa, qul in kaana liraxmaani waladun fa ana awalu lcaabidiin. Hadda Ilaahay haddii walad loo nisbaynaayo, maba loo nisbaynayo bataatane. Hadda waxaad sheegaysaan waxba kama jiraan waay. Sidaas waay. Waa kan Ilaahay subxaana wa tacaala ay carruur u nisbaynayaan. Hadda wixii uu doonuu doora lahaa Ilaahay, ma idinkaa i doonaya haddii uu u baahan yahay? Maba u baahnee waay. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad waa Allah. Waidaa goortii ayuu Ilahay yidhi gabadhaa Ilaahay ay u tilmaameen, Allihii ayaga abuuray inuu yahay qirsan yihiin, Allaha arsuqa inuu yahay qirsan yihiin, asaga maamulka kownka inuu leeyahay qirsan yihiin, waxa ay u tilmaameen oo gabdhaha ah haddii ayaga loogu bishaareeyo tii Ilaahay ugu tilmaameen tii ugu xumeed waaye, waaba dagaal ma dhinna. Waa ka Ilahay wuxuu leeyahay waidaa goortii bushira loo bishaareeyo axaduhum gaaladii midkood bil unthaa mid dhidig, gabaraa kuu dhalatay marka la yidhaahdo, dalla wajhuhu wejigii wuxuu ahaadaa muswadan mid madoobaaday, walxaal huwa asaguna kadiimun mid cabursan uu yahay oo asaga dhan murugaysan, yatawaaraa uu isqarinaayo min alqowmi qowmkii xaggooda, dadkii meelaha ay fadhiyeen fagaaraha uusan imaanaynin, min suu'i maa shay xumaantiis bushira bihi loogu bishaareeyey oo gabadhiisa uu nacaya daraaddeed. Waxa uu saa u nacay ayuu Ilahay u tilmaamaa. Ilahay wuxuu yidhi ayumsikuhu, wuxuu ku fikiraa mufakiran, waa macnaha mid ku fikiraya xaal uu yahay. Ayumsikuhu ma haystaa canugaasi Ilaahay u hibeeyey oo gabadha calaa huunin dullinimo isagoo asaga u arko, am amase Waa uu ku aasaa canugaas fi turaabi, carrada asoo nool. Gabadhii nolol aasaa say yeeli jireen gaalada Carbeed. Alaa hooy, saa'a waxaa xumaaday maa yaxkumuuna, waxay xugminayaan, go'aankay gaareen labada go'aan qaraar badana oo xumaan badana. Liladiina kuwa waxay iska leeyihiin laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakhiro. Mathalu sawi, tusaalaha kan ugu xuno ugu liito, dabaalnimo iyay liidnaa meesha ugu daran ayay leeyihiin. Le waa sidaa kuwa u fikiraye. Walilaahi, Allah wuxuu iska leeyahay almathalu, tusaalihii alaclaa, sarraynta badnaa oo wax u qalma aysan jirin. Wa huwa Allah alcasiizu, waa alla addoommada ka adag, alxakiimu ee xikmad badan. Walow yu'aakhidu Allahu nnaasa. Darsigiina halkaa inoo jooga. Hada wabilahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.